Waa Maxamed agoona ahay, walaalaha Soomaaliyeed oo dhar iid ii galaan.
Isaga oo isticmaalaya baraha bulshada ayuu u istaagay in dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada ku dhaqan uu u soo bandhigo dhibaatada haysata carruurta agoonta, danyarta iyo rajada isugu jirta, kuwaasi oo ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Anigu waxaan sameynayay live baan gelinayay Facebook ama page aan leeyahay baan gelinayay. Kadib dadka live baan usoo gelin, waxaan dhihi jiray dadkan hala caawiyo. Qaar badan baan guryo u dhisnay, laakiin dadku sii kala liiteen. Marka dadka lacagaha soo diray waxay u badnaayeen dad dalka jooga iyo dad dibadda jooga, hadday ahaan lahayd America iyo Yurub iyo meel kastoo dibadda oo dunida dacaladeeda.
Qaybo ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ayaa soo diray lacaga ay ku caawinayaan carruurtan si ay uga qayb qaataan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga ee nagu soo beegan. Qoys ka mida kuwa haysta carruur agoona oo ku nool xeryaha barakacayaasha ku yaala Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay hawshan ay wadaan qayb ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho.
Dadka Soomaaliyeed Cabdidhaanta ee maxay ahayd lixdeeda caruurtii anaga waana iidiyey, alxamdu alshukuru. Maxay ahayd farxada hadda ku jirnaay, lixdee ilmo dhar iiday haastaan, asaa iisoo gurmaday iyo dadka Soomaaliyeed maxay ahayd waa mahadsantiin.
Maxaa heshay? Maxaa soo gadatay? Noo sheeg.
Dhar iid.
Maxaa ka mid ah?
Saako.
Haye.
Oo wax la socto jaakad.
Iyo?
Iyo surwaal.
Haye.
Iyo xijaab.
Haye.
Iyo kabo.
Dhalinyarada wadda hawshan iyo TV-ga caalamiga Universal ayaa si wada jir ah u booqday xeryaha ay ku nool yihiin carruurtaasi, waxaana halkaasi aanu ku soo aragnay nolol aad u liidata oo u baahan in wax laga qabto, balse carruurta ayaa lagaga farxiyey dharka ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Waalidiinta qaarkood ayaa dhankooda ka warramay siday u arkaan inay helaan dhaqaale ay uga qayb qaadanayaan in carruurtooda ay ugu iibiyaan dharka ay munaasabadda ciidda ay ugu dabaaldegayaan.
Anta ona hana gaarsiiyo walaanyogaana ay dhiibay gargaarkan iyo anka mahadiyaan iidlankii walaha dhiibi iyo anka mahadiyaan iid wanaagsanaa hoogna geega faraasagna ilmoogana waynoo faraasi.
33dan qayb ka mid ah lacagtii aan hayo la ii soo wakiishay oo dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba lacagaha ka soo diray ma aynan ii gaadhin inaan kulligood wada gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa dhammaantiin, ilmahaas kulligood waa agoon. Agoonnimo anaa soo arkay, anaa agoon ahaa, agoonnimo kusoo koray. Qof kastoo agoonana uu dareemi karaa xaaladda iyo weliba danyar, weliba kuwan ugu sii darsantay. Ilmahan kadaata agoontaa inaynu maanta innagana wax haysana aynu soo gaadhsiino waxaynu hayno. Ilaa shalay toole ilaa daraad lacaga fiican baan qaybiyey. Runtii maantana waxaan dhex taaganaa tiradii ugu badnayd oo ilma agoona.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.